Mas-uuliyiinta cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen laba dhakhtar oo ka yimid waddanka Talyaaniga, kuwaasoo dalka Somaliland u yimid si ay xaaladooda caafimaad wax uga ogaadaan qaar ka mid ah dad ay iyagoo hore ugu qaadeen waddanka Talyaaniga, kuwaas oo ay kasoo warhelayeen xaaladooda caafimaad, iyo sidoo kale cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh oo ay ka socdaan qoyskii dhisay cisbitaalkaasi. Waxaana wafdigan waddanka Talyaaniga ka soo kaxeeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Talyaaniga, kaasoo dalka hooyo keenay labadan dhakhtar. Ilyas Jibriil oo ah agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa ayaa isagu wafdigan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, wuxuuna yidhi:
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport safiirka Talyaaniga ee Somaliland, Ambassador Maxamed Zagawi, iyo dhakhaatiirta la socda, Professor Emilio iyo Dr. Loren baanu kusoo dhaweynaynaa. Dhakhaatiirtaas oo ah dhakhaatiir Talyaaniya iyo ambassadorkeena waxaan kusoo dhaweyn doonaa magaalada Hargeysa oonu leenahay welcome to your country, dalkiina kusoo dhawaada. Waxaa farxad noo ah annaga ka cisbitaal Maas ahaan, anigoo ku hadlaya maamulka cisbitaalka Talyaaniga ee caruurta, inaynu maanta ku soo dhaweyno ambasadorkeenii Talyaaniga Maxamed Zagawi iyo dhakhaatiirta la socotaba ee Talyaaniga ah, iyaga oo maalmaha soo socda biidn Illahi tacaala cisbitaalka Talyaaniga ee Maas ka shaqayn doona. Waxaanay joogi doonaan muddo ilaa 5 maalmooda. Waxaanu ka faa'iideyn doonaa biidn Illahi tacaala aqoontoodaanu ka faa'iideyn doonaa, waxaanu uga faa'iideyn doonaa khibradoodaanu uga faa'iideyn doonaa bulshada reer Somaliland ee baahida weyn u qabta caafimaadka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynayaa dalka ayaan kusoo dhaweynayaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey safiirka dowladda Somaliland u fadhiyo waddanka Talyaaniga, Ambasador Maxamed Sagawi, waxaanuu ka warbixiyey labadan dhakhtar iyo sidoo kale ujeeddada ugu weyn ee ay Somaliland u yimaadeen.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa agaasima ku-xigeenka iyo wafdigan nagu sugayey halka kan na soo dhaweeyey Hargeysa, nagu soo dhaweeyey airportka Cigaal. Aniga iyo labadan dhakhtar ee caruurta qalliinkeeda ku takhasusay oo mar horeba inoo qalay gabadh halkaa Talyaaniga ku qalay, oo ay rabeen inay soo eegaan caafimaadkeedii meeshay marayso oo aanay halkaa kaga hadhin. Taasuna waxay kutusaysaa inay nimankanu yihiin niman aad aad iyo aad shaqadooda u dee raba inay u taxgeliyaan. Insha Allahu maalmaha soo socdana waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno kolley Ilaahay wixii qadarteenna, wixii dhalinyaro ah oo halkan jooga oo waqtigaa ay nala joogaan aynu uga faa'iideyno insha Allahu. Haddana ma noqonayso markii ugu horreysay ee ay noo imanayaan, ee waxaa suurtooda inay marar badan labada tan hadda iyo qaar kaleba ay noo yimaadaan oo caruurteenna mustaqbalka waddanka ay inoo camaliyad inoogu samaynayaan si aan loogu dirin bannaanka.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey labadan dhakhtar oo ka mahad celiyey sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay yimaadaan Somaliland, islamarkaana ay wax ka soo ogaadaan xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin dad ay iyagoo hore ugu qaadeen waddanka Talyaaniga, kuwaas oo qalimo caafimaad loogu soo fiidiyey gudaha waddanka Talyaaniga. Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah ururo ay iyaga wada shaqayni ka dhaxayso labadan dhakhtar, waxayna sheegeen:
Waqtiga wax kamid ah waxaan siiyaa waxyaabaha voluntaryga. Waxaan kasoo shaqaynay hawsha ay hooda ku tagtay Talyaaniga ee lagu soo daweeyey. Iminkana qof kalaa wadnaa oo dhowaan Roma inuu tago aan doonayno inuu bisha dambe tagaa laga yaaba. Badankana waa dadka waxba lagu qaban kari waayey dalka. Waxaanan ku faraxsannahay in visitkani au furi doono albaabo badan oo dadkeenna aadka u tabaalaysan ee caafimaadka u baahan aanan adeegiisu aanu oolin dalka In looga helo. Waxaanaan ku faraxsannahay in albaabkaasi uu inoo furmo.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport dhakhaatiir nooga yimid dalka Talyaaniga, dhakhaatiirtan oo hore noola soo shaqaysay, islamarkaana dalka dabadiisa wadanka Talyaaniga noogu soo daweysay hoodo yar oo ka mid ah caruuraha ayay hay-addu mas-uulka ka tahay, iyagoo qalniino kala duwan ugu soo sameeyey goobta. Maanta alxamdulilah waxaa farxad noo ah inay dalkii hooyo nagu soo booqdeen, islamarkaana ay intii iyo in ka badanba ay nala qaban doonaan insha Allah biidnillaahi kariim.